Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba jamiic, dhamaan walaalka page-ka waan salaamay. Maanta ta'amulaad qur'aaniya. Maanta waxaan ka hadlaynaa almalal fi nicma, qofka inuu nicmada ka daalo, markaa bacdina zawaalu nicma ay ka dhalato. Qur-aankana siduu u cabiray nicmada la haysto qofka, nicmatulmaal, nicmatu diin, nicmatu alawlaad. Ilaahi subxana wataala qof walba nicmo gaaruu siiyaa. Nicmadaas waa la xajistaa, dhaqsana qofka way ka baxda, way suushaa. Halkii Soomaalida ka dhahan saldana lama xajiyo. Marka dadka markuu nimcaysan yahay bani aadamka, Ilaahay ma xasuusanayo, dulmigiisu waa badan yahay, tacadigiisu waa badan yahay, nicmadu haysta ma garowsanayo. Laakiin ilaa idan saxabad markay gacantiisa ka baxdo yuu shalaynaya. Qur-aankana wuu abuuray dad nicmada gacantooda laga bixiyey, marka ama hadal ay dheheen oo gaf maxay gacantooda looga bixiyey, ama ayaga intay ka daaleen nicmadii ay ka wareegsatay, nicmadii ay ka wareegsatay. Waxaan soo qaadanaynaa dhowr qiso oo Qur-aanka uu sheegay. Reer Bani Israa'iil waxay qaaluu lan nasbira calaa dacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alard min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa ihbiduu fa ina lakum maa sa'altum waduribat calayhim adillatu walmaskanatu. Marka cunto ah bisil ah samada looga keeni jiray, hilib bisil, hilib shimbireed iyo qudaara loo furuda loo keeni jiray. Waxay dhaheen hal cunto keliya ma rabnee, dhulka Ilaahay noo bari dheh, basal iyo begel iyo cunto iyo salad iyo nooga soo baxee. Markaasaa la yiri maxay tahay waxaa leedihiin? Ilaahay wuxuu ku saladay marka waduribat calayhim adillatu walmaskanatu baa'u biqadabin min Allah, maskiinnimo iyo dulliyaa lagu saladay. Nicmadii waa laga wareejiyey, nicmadii waa laga wareejiyey bisababi hadalkaas gafka ay dhaheen iyo nicmadii gacantooda ga baxday. Qisada kaleeto, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiin aayana. Ilahay mucjiso ku jira. Reer Saba guryahooda waxay ahaayeen wax mucjiso ahay ahaayeen, wax mucjiso ay ahaayeen. Markaasa maxay ahayd jannataani can yamiin, dhul jidadka dhexdiisa labada dhinac waxaa beeraa ka maraya, kuluu min risqi rabbi washkuruu lahu baldatun dayibatun warabbun ghafuur. Markaas waxay dhaheen waqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaa. Markaas wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaati uklin khamdin waatlin shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Marka beerihii iyo wixii dhan waxaa lagu bedelay geedo qodxa leh oo miro lahayn oo qaraar oo wax maxay ahayd aan faa'iido lahayn ayaa loogu bedelay nicmadii. Marka magaalooyinka hoos isugu jireen, magaalada marka magaalada kale ku dhagan isla magaa safarka dhan qofka maba dareemayaba sidai dhulka u camirnaa, Yeman u camirneed oo dhulka u camirnaa, beeraha ay haysteen beerihii waa laga baabiyey, magaalooyinkina meelo kale fogfog igaa dhaha qaalu rabbana baacid bayna asfaarna, dad kaladana dad kale si u kala baxaan, safarka Ilaah noo kala fogay ay dheheen. Marka nicmadii iyo beerihii ay haysteen beero qodxaa loogu bedelay, dhulkiina dhul abaara oo qalalan oo angegan buu noqday. Marka nicmadii halkaasay gacantooda uga baxday. Sidoo kale marka nicmada marka qofka inta ka qofka dadka kale ugu faano, ana aktharu minka maalan wacazu nafara, anaa kaa sareeya maal, kaa maal badan, qabiil ahaan anaa kaa dheer, kaa laan dheersanayo. Markaas isagana fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Markaas kabacdi dareem muxuu dhahay lacagta maxaa iga galay, qarash maxaa iga galay. Waa arkaysa maanta suuq markaad tagtay ama meelaha dadka jooga Soomaalida, cidaan lacag lahaan jiray, kan kale waxaa maxay suuqa lacagta ka baaba'da, kan qof maxay shaqooyin fiican ma kamuusa faa'iideysan, kamuusa faa'iideysan. Tuu Nabiga dhahay alayhi salaatu wasalaam, iqtanim khamsan qabla khamsin, ghinaaka qabla faqrik. Maalka markaa haysato intaada faqiir noqonin, maalka maxay haysato isrog rog oo ku shaqee oo fakar yuusan gacantaada ka bixin gacantaada. Laakiin dadku intaa ma dareemaan markay dhaqaalaha haystaan ilaa dhaqaalihii gacantooda ka baxo. Sidoo kaleeto maxay ahayto Qaaruun asagana nicmadii uu haystay wuu ku kibray Alla gacantiisa. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin u dhah, maxay ahayd dhaqaalahan waxaan ku helay aqoonteydaan ku helo dhah. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin. Markaas Ilahi wuxuu dhahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asagii guryihiisa waa isla gooynay, asagii guryihiisana waa dhulka lala gooyay kaf. Markaa nicmadii gacantiisa ka baxday, markaa nicmadii uu ka daalay, markaasuu dadku ugu faanay, halkaas ay ku baabaaday. Asxaabu ljanna oo suuratun iyagana sidoo kaleeto masaakiintii markay u diideen oo muddo badan nicmada ku jireen, marka wixii ay haysteen bay maxay ahayto xaqii lagu lahaa bay ka bixi waayeen wixii abad ogtay. Markaas iyagana jannadii laga baabiyey, fa asbaxat kasariim. Marka qofka muslimka marka maxaa laga rabaa? Markaa inuu nicmada markuu haysto uu ku dhex jiro, kow uu Ilaahay ugu shukriyo, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum wain tashkuruu yardahu lakum. Adaa Ilaahay ku shukrisaan waxaa haysato, marka taduumu nicma kama. Marka ha noqoni qof nicmada ka daalo oo malal ay ku dhaco, markaas kabacdina hadallo qaldan oo qaas uu ku hadlo ama uu dadka ku dulmiyo, markaas kabacdina nicmadii ay gacantiisa ka baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.